Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay dib u howlgelinta xiriirka guud ee ururada shaqaalaha. Waxaa munaasabadaasi dadka ka qaybgalay ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ururada shaqaalaha dalka ka jira. Guddoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow oo madashaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha looga baahan yahay in ay dardar geliyaan shaqada ay u hayaan bulshada.
Waa in aan annagana aan dareenkeena aan ku muujino, aysan qarsoomi karin ama wax la qarin karin aan ahayn xukuumadda sanadkii lasoo dhaafay kaalinta ay ka qaadatay dardargelinta iyo xuquuqaadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda, shaqaalaha iyo xiriir guud hore shaqaalahana way ku mahadsan yihiin sida qiimaha badan ay dareenkooda ay u muujiyeen, muhiimad gaarana u leh shaqaalaha.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Nuur Axmed Diiriye ayaa ka hadlay taariikhdii waxqabadka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha, isagoo tilmaamo ka bixiyay ahamiyadda ururada shaqaaluhu u leeyahay horumarka dalka.
Waxaan rabnaa, anoo ka faa'iidaysanaya wasiirka maaliyadda oo goobta fadhiya, ururkan waxaan u soo wadnaa in loo sameeyo dhaqaale aruurin yar. Dhaqaale aruurintaas wax shaqaalaha dhibka e maaha, waxayna soo mari doontaa processkan hadda aan sheegi doono. Horta dhaqaaluhu waa qofka eega ah wuxuu qaataa $7 700.29 centi buu qaataa qofka eega. Eegaas waxaa ka go-aya 2.9-ka, toddobadiisi boqol buu qaadan doonaa. Haddaba inuu labada qaadin baa laga yaabaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in hadafka ugu weyn dowladdu ay tahay bixinta mushaaraadka, waxauna intaasi ku daray in xukuumaddiisu ay ku dhisan tahay isla xisaabtan dhab ah.
2017-kii haddii qof walba oo dowladda u shaqeeya la siiyey mushaarkii uu xaqa u lahaa, xukuumadda hadda waxay bilaabaysaa shaqaalaha in la tiriyo, xabad xabad loo tiriyo. Macnaheedu waxay tahay idinkaa la idinka rabaa marka inaad ka soo baxdaan waajibkii aan ku ballannay maalinta shaqaalaha adduunka 1-da May markaan idiin imid oo aan idiin sheegay qof walboo dowladda u shaqeeya waxaa la siinayaa mushaarkiisa, laakiin qof walboo mushaar la siiyo waa inuu noqdaa qof dowladda u shaqeeya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.